Qaar ka mida ganacsatadii ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhoofay Laascaano, kuwaas oo uu ka dhigay waaranno, ka dhigay eeraboorada. Ganacsato waaweyn, shirkado waaweyn leh. Waxaad ogtihiin maantay in magaalada Garowe ay iyadana la xiray ganacsiyadii. Wasiirada inta badnoo teleefanada waa ka dansadeen oo waxay rabeen inay dhuntaan oo Garowe aadaan, aanu helin. Maanta waxaad ogtihiin oo aragteen waddadu inay xirrayd Kala Bayr oo war ninkaan aa leedihi madaxweyne Soomaaliya loo doorto Puntland horta ma fiirsan suu ka dhigay, siduu ugu fashilay Puntland ma inaan arag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidnimo wanaagsan. Xalay waxaan idiin sheegay in ganacsatadu ay dowrkoodii guteen, kaalintii shacabkuna ay maqan tahay. Caawa waxaan rabaa inaan iyadana aan weydiiyo siyaasiyiintii iyo haldoorkii dadka reer Puntland: aawey? Maxay u garab istaagi waayeen ganacsatada? Maxay uga hadli waayeen arrintan masiibada ah ee Puntland ka taagan oo ganacsigii uu xiran yahay magaalooyinkii waaweynaa, dekadiina muddo 2 asbuuca ay xiran tahay? Ninka keliya oo maanta qoraal ka soo saaray oo ka hadlay arrintaa waa siyaasi Maxamuud Mashruuc buu noqday, oo ku baaqay in dhibaatada ay Siciidani iyo maamulkiisu ku hayaan ganacsatada ka daayaan, ganacsatadii shacabka loo dhibriyo, canshuurta khaladkaana laga laabto. Aawe siyaasiyiintii kale? Aawe raggii Puntland haldoorka u ahaa, dal iyo dibad meeshii doona ha joogeen? Waxaa la rabaa inay iyaguna kusoo biiraan kacdoonka, ay muuqdaan, hadlaan, kaalintooda la arko. Waxaad ogtihiin maantay in magaalada Garowe ay iyadana la xiray ganacsiyadii. Shalay Boosaasaa la xiray, maantana waa xirray Boosaaso. 2 maalmoodba ganacsigu xiran yahay. Maantana caasimadii Garowe ayaa Boosaaso kacdoonka ku biirtay oo xirtay. Berri Gaalkac ayaa la filaya iyaduna xiraysa. Waaciya, Carmo, meesha la yihahdo Qardho, Burtinle, iyagana waxaa laga rabaa degmooyinka o dhan inay xiraan, dadku inay mudaaharaadaan. Maanta kulankii dhex maray ganacsatada iyo wasiirradaan idinka warramaya oo isaguna fashil kusoo dhammaaday. Horta koox wasiire ah oo shalay galab intay Boosaaso ka tageen rabay inay Garowe aadaan ayaa Siciidani teleefon u diray. Wasiirada inta badnoo teleefonada waa ka dansadeen oo waxay rabeen inay dhuntaan oo Garowe aadaan, aanu helin. Laakiin odaga Xaaji Bakiin oo iska ogtay nin waayeela oo teleefonadiisa aan baxiran isagu waxa aqoon ayaa Siciid helay iyagoo Kala Bayr maraaya. Markaasu: "Xagee maraysaan Kala Bayr? Xagee u socotaan Garowe? Maxaa soo doonay? Noqda." Nimanka uu u diraaya hadda niman go'aan le maaha, niman wax ka go'aan maaha. Wasiirkii dekedaha baa xallin waaya arrintaas, sababtoo ah Siciid baa laga rabaa go'aan inuu qaato. Siciid baa laga rabaa xilligan khaldan iyo canshuurtan xaddhaafka inuu ka noqdo. Calaa kulli xaal, wasiiradii wuu ceshay, way noqdeen. Maanta way la kulmeen ganacsatadii, gobolkay kula kulmeen. Ganacsatada waxaa lagu yidhi teleefanada horta in laga aruuriyaa la damca, waa diideen, iyagoo ka baqaaya uhanjabidda iyo cagajuglaynta in cidi duubto. Markay diideen kadib waxay dhaheen: "Hoolkii gobolka idinkula shiri maynee, guddi noo soo saara." Ganacsatadii guddi bay u saartay, intii kalena waxay tiri: "Hoolkaan idinku sugaynaa." Wadahadalkii wuxuu dhaafi waayey: "Ganacsatooy, meheradaha ganacsiga fura marka hore, kadib bayn wada hadlaynaa," iyo "Furi mayno dekedana, doonyaha soo xiri mayno ilaa ay ka laabataan canshuurtan baadilkaa oo xaddaafkaa, annagu ma qaadi karo," bay afcad ku yidhahdeen ganacsatadii. Wadahadalladii wali waa socdaan, laakiin wadahadalkii maanta waa fashilay. Gadaal in laga heshiin doono lama yaqaan. Wax heshiisa oo dhex mari karaa ma jiro aan ka ahayn in Siciid Cabdullaahi Deni uu ka laabto canshuurta, sababtoo dalka iyo dadkuba ma qaadi karaan. Maciishad barar bay abuureysaa, sicir barar bay abuureysaa, dadka nolosha ku qaaliyooday abuureysaa. Dadka reer Puntland iyo ganacsigooda awal ayuu nuglaa. Awal ayaa ganacsatadu canshuur badan iyo dhibaato iyo si xun oo loola dhaqmaayay ay qabeen. Awal baa dekadda aada ogtihiin doonyuhu ay ku gubteen 10 jeer oo xataa dabdamis aanan lahayn, oo servisyadii ay u baahnaayeen ee dekadaha kale kula tartami lahaayeen aanan maaragtay lahayn, oo Dubay iyo maxaan ku idhahda Cumaan iyo alaabtooda soo marta ay container toos ugu iman oo intaasoo kharash uu ku dhacaa. Iyagoo intii qabay oo dhibaato ku qabay inay Berbere iyo dekadaha kale la tartamaan ayaa haddana waxaa loogu daray maalin walba in cashuur la kordhiyo oo la dhibaateeyo. Ma qaadi karaan. Waxaa kaloo arrinta intaa dheer iyaduna ayaan dhawad waxaan idiin sheegay ganacsatada inuu ku bilaabay inuu telefono intuu u diro, gaar ahaan kuwa reer bariga iyo gaar ahaan kuwa Cali Salebaan, inuu handado iyaga iyo maalkoodii, naftoodii, sharafkooda, oo xataa uu ugu hanjabay inuu argixiso ku shaabadaynayo, hantidoodana dhacayo. Qaar ka mida ganacsatadii ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhoofay Laascaano, kuwaas oo uu ka dhigay waaranno, ka dhigay eeraboorada. Ganacsato waaweyn, shirkado waaweyn leh, dhowr ganacsade ayaa Laascaano ka dhoofay. Ganacsatadii marka haddii la tahdiidayo oo maaragtay iyagii maalkoodiiba ay khatar ku jiraan, oo weliba xalay waxaa ogtihiin intuu warqada soo yaaciyay ciyaallo jaahila oo aan narrative abuuri karin oo waxay kala yaqaanin jiray, weligood iskuul dhigan, uu usoo dhiibay, maxaan ku idhahda, boorar, masajo yar yar oo ah waxa weye argixisaad iyo Daacish baad siin jirdheen lacagtii, lacagtaba ma bixisaan. Haddii lacagta marka ujeeddadu ay tahay Daacish baaddi ay bixin jirtay, waa inaa idinkuna aniga hadda iyaad isiisaan. Hal mid baanu ogeyn Dadka reer Puntland siday argagixisada isaga celiyeen oo isugu duubnaayeen, si lamidayna isaga kaa celinayaan. Ganacsatadu maxay u baahnayd? Amniga adaa lagu doortay inaad amniga maaragtay dadka wax uga qabato, mas-uuliyaddiisa isaga loo dhiibay wey. Maxaad kursiga u haysaa, madaxweynenimada ugu fadhida, haddii aadan dadka amnigooda sugi karin oo magaalooyinka amnigooda sugi karin? Amnigooda ma waxaad u sugaysaa keena baadda? Mideeda kaleeto, amnigooda iyo dagaalka Calmiskaad waxaa ku dhintay intaasoo wiil, 1000 wiil baa ku dhintay, hooyooyin iyo aabbayaal iyo xaasas iyo ciyaal bay ka tageen. Haddii cidi xaq u leeda, lacag iyagaa u lahaan lahaan. Dhaawacyadoodii baa maaragtay meel walba tuunsan oo aan xuquuqdoodii ay lahaayeen haysan iyo daryeelkii. Cidda u dhimata waa iyaga, adiga maaha. Adigu mas-uuliyad ugu doortay baad haysaa, markaasaa leeda keena baade. Bal yaagan ku dhaashay aragti xumada meeshaa taalla. Maanta waxaad ogtihiin oo aragteen waddadu inay xirrayd Kalabayr, oo ciidamadii Afmeer hadda ka yimi maalmo ka hor Calmiskaad ugu dambeeyey kasoo degay, 4 bilood iyagoon mushaar helin oo raashin helin oo dawo helin. Dayaca intaa la egoo Puntland ka muuqda, oo ninkaas lacagti canshuurta horaa qaaday baa mushaharkii laga la'yay, oo ciidamadii iyo bliiskii iyo daraawiishtii mushaar kaa la'yihiin, oo shaqaalihii rayidka mushaharka kaa la'yihiin. Maxay tahay canshuurta cusub? Xaggee baa geynaysa aad u wadaa aan sharciga ahayn? Lacag aad reerkaaga iyo naftaada u urursanayso, soo maa? 2da sano iyo barka Siciid u haray uu leeyahay meesha aan gacanta mariyo, gebigeedaba baabi'iyo, oo wixii aan ka helay qaarna ganacsi ku samaysto, qaarna aan la aado Muqdisho iyo doorasho aan ku galo. Reer Puntlandna waxaa ogaataan mustaqbalkiina cidda ku ciyaaraysa waa Siciid. Cidda meeshii hadda maanta inay dumiso ku dhow waa Siciid. Cidda fakriga idinku dishay waa Siciid. Cidda maanta idinku ooday oo dunida idinka ooday oo godkaa idinku ooday, Puntland god xiran oo dusha sidiisi xabsi idinka dhigtay, sida Axmed Madoobe uu baa Kismaayo u ooday oo inta kale aanu dan uga lahayn, sidii Salle Madoobe Puntland idinla rabaa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay marka dadka reer Puntland iyo haldoorkooda iyo siyaasiyiintooda, dhammaan haldoorkooda inuu kaco iyo culammadooda, in ay Siciid shalay isagaa inoo yimi isagoo kabala oo aan waxba haysano, waxa weeyaan hantidiisii soo xaraashay dhowr boqol oo kun sitoo madaxweyne raadinaya. Maantana boqolaal milyan oo dollar buu ka sameeyey oo hantidiinni ah buu qaatay. Qaarna doorasho rabaa inuu la aado, qaarna dunida daafaheeda uga samaystay, ilaa Maraykan uu shirkado taraa ka samaystay. Shalow inoo yimi, berrina waa ina ka tegaya. Dalka iyo dadka haraya waa inage. Mustaqbalkeena aynu ka badbaadsanno dhulkaasaynu Soomaaliya kaga nool nahay, isagaynu burburkii Soomaaliya kaga badbaadnay, maamul yar baynu u samaysanay. Wax badani ha ka khaldanaadeen, dadkii baa isnacay hadda. Waxa weeye dhalinyaradii baa ka tahriibtay, aqoon-yahankii baa ka tegey, dhibtaasoo dhan idinkii baa maraaya. Gaajuu idiin dilay, mushaaraadkii buu idin siin la'aya, khasnadii buu idinka xirtay, maamul xumo iyo isbuufin iyo caro iyo inuu god isku xiro maahane. Waxa weeyaan xataa intuu ummadda hor yimaado waxa ma xallin karo. Khatar aan Siciid ahayna Puntland ma laha. Xilliguu iscasili lahaa baa la gaaray. Hadduu iscasili diido, qofku hadduu fashilo waa inuu tagaa. Bilaa baan idinku dhaarshiyay, kuwa aan waxba kala garanayn oo isaga dabada ka wada, dadka waxay ugu sheekeynayaan, maxaan ku dhaha, Siciid baan Xamar u wadnaa, Siciid madaxweyne Soomaaliya loo doorto. War ninkaan aan leedahay madaxweyne Soomaaliya loo doorto, Puntland horta ma fiirsan suu ka dhigay, siduu ugu fashilay Puntland ma arag. Ninkani waa nin tijaabsan, Soomaalina waa aragtay, reer Puntlandna waa arkay. Meel yar oo dhowr qabiiloo isku reeri degan yihiin, Harti degan yahay, ayaa uu qaaday, gebigeeda bay gebagabeeyey, oo maanta isagii la leeyahay warwaalo ha dumin, adii meesha kugu duldumi rabtaa. Mid ka weyn oo Soomaaliyeed miyuu qaadi karaa mas-uuliyaddeeda? Dadka ha laga xishoodo, khaaf rabbukum, dadka ha laga xishoodo. Ninkani mas-uuliyad ma qaadi karo, siyaasi maaha, siyaasadda waxba kama yaqaan, aqoon ma leh, dabeecad ma leh, shaksiyad ma leh, aftahanimo uu dadku hortago ma leh, problem ma xallin karo. Waxa weeyaan mis walba waa caroon gala rag wax ku qaybsado kuma qaybsan karo, mana tegi karo. Ma ninka noocaasa Soomaaliya hogaamin kara? Teeni baan waxaan taagana say uga badbaadinaa yarayd oo Puntland oo yarayd, mid weyn iska daayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.